Adkaatay, Dayax Dalnuurshe hanjabaad buu soo dhigay.
Sidaa kusoo aragtay muuqaalkayga hordhiciisaba, ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa wuxuu usoo hanjabay Kashka. Caydii shalay loo geystay, aflagaadadii shalay loo geystayna jawaabaan caadi ahayn ayuu kasoo bixiyey, oo wuxuu leeyahay: "Awood kasta oo aad leedahay sii diyaarso, markaad Xamar timaado ayay noo taallaa anigii adiga." Oo wuxuu ku wadaa Kashka. Kashkaana wuxuu jiraa meelahaas, yacni I think inuu jiraa umaleynaa Egypt, Qaahiruu joogaa, lugaa laga hayaa, maybe meelahaasuu jiraa. Marka Dayax Dalnuurshe wuxuu taagan yahay: "Maalintii aad Xamar imaado, anigii adiga way inoo taallaa." Kashka wuxuu sameeyey, Dayax ayuu xalay si xun iyo si xun usoo karbaashay, oo TikTokiisa ayuu soo dhigay muuqaalkan.
Ilmo ay BBC kugu soo qaataa.
Ana ma jecel BBC.
Halkani waa BBC da Kashka. Alla, maantu maxay BBC du shidan tahay! BBC da waxay toosh weyn u qaadan doontaa munaafaq Dayax Dalnuurshe, magaciisu afgarashadu yahay Dayaxdiidii. Fanaankan ishuuriska badan, gacmahana ku wato backafiif, Dayaxdiidii waa xidiga keliya haddaad gym qaado ama aad six pack leedahay kuu soo qoraayo quruxlowga maykaraash. Dayaxdiidii wuxuu ka mid yahay xidigaha sida hoose ama qaab qarsoodiya kaga adeegto Sara Cosmetics. Fanaankan waa ninka keliya ku dadaalo dhisidda qaarka dambe jirkiisa. Innaa lilaahi. Munaafaqan muuqaal ahaan u eg ragga, halka uu leeyahay dhaqanka dumarka. Dayaxdiidii noloshiisa oo dhan wuxuu ka hormariyaa attention iyo iska dhaadhicin uu iska dhaadhicinayo bulshada. Kalabkan ayaa iska iloobay inuu Alle u sujuudo, isagoo ka doorbidi lahaa saawidda dhalinyaro ku wanaagsan joocinta dhabarka. Daawada yarkan salaad uu si rasmiya u tukado waxaa ugu dambaysay muddo 7 sano, iskaba dhaaf inuu masjid galo. Daawada, ma ii sheegi kartaa? Dhagahaygana fur. Wadar iyo waaxid yaa waalan, qof la dagaalayo qof weliba aan u xeerinayna, dumar iyo ragba. Wax badan munaafaqan waan ku daboolnay, waana kugu difaacnay magaca ciyaal Xamarnimo, laakiinse dumarka waa ku siri kartaa dhaqankaaga jilcan. Ciyaal Xamar waxaa hogaamin karo rijaal raganimada ka muuqato, laakiinse ma hogaamin karo Muxiba Morla.
Horta wiilkan isma oga, dembi weyn ayuu ku dhacay, waayo nin rag ah oo Ilaahay nin raga ka dhigay ayuu ku tilmaamay inuu yahay khaniis. Taasna waa dembi aad iyo aad u weyn. Tan kale, Dayax Dalnuurshe wax baa laga hayaa, oo hadda waaba nin raga oo Soomaalidan ay ka warqabto, nin wax dhalay oo ubad Ilaahay siiyey, qaarna ka dhinteen, qaarna u joogaan waay. Laakiin Kashka wax laga haya ma lahan. Sidoo tahay dadkii ayuu wax ka sheegayaa. Markuu saas sameeyey Dayax Dalnuurshe, wuxuu sameeyey asagana Snap wuxuu soo dhigay qoraaladan oo uu leeyahay: "Awood kasta oo aad leedahay sii diyaarsa, maalintii aad Xamar imaado ayay noo taallaa anigii adiga."
Adkaatay, Dayax Dalnuurshe hanjabaad buu soo dhigay, isagoo Kashka u hanjabay oo yidhi: "Intaadan Xamar imaan, wax allaale waxaad diyaarsan kartid diyaarsa," buu yidhi. "Baraadar, ciddii iga kaa celin lahayd baa la rabaa." Tan waa hanjabaadii ragga, koofiyad bay u baahan tahay. Dagaalkii ragland buu aaday. Kashkana waa soo jawaabay, wuxuu yidhi: "Ayaay." Kashka oo usoo jawaabay buu yidhi Dayax Dalnuurshe. Hanjabaad buu isaguna hawada usoo mariyey. "Adar shaqaalaha damoorle," buu yidhi, "iisoo adeegso." Dagaalkii faruu ka baxay Dayax. Iminka wuxuu taagan yahay: "Dagaal baan diyaar u ahay, qof walboo shakhsiyadayda kusoo xadgudbo." Block-gii waa la iskala tegay oo dagaal bay tagtaye. Kashkow, dee goormaad imanaysaa Muqdisho? Wuu baraagay. Waa dagaalkii ugu horreeyay. Wuxuu noqonayaa Dayax feedh iyo haraanti iyo laad, wuxuuna go-aan ku gaadhay: qof walba wax waa iga sheegi karaa, laakiin shakhsiyadayda kii kusoo xadgudba. Adkaata, feedh bay tagtay iyo laad. Waarbal xilliga dagaalka koofiyadda xidhaay.
Anigu mug walba muuqaal idinma soo duubo. Mugay TikTok balaaya ka qaraxda jawaan muuqaal idin soo duubaa. War la qarshana anigu ma aqaan. Walaalayaalow, waxaan maqli jiray magaalo hebel coronavirus ha ka dilaacay, magaalo hebel cagaarshoobaa ka dilaacay, magaalo hebel shuban biyooda ka socdaan maqli jiray. Yaa TikTok Soomaalidoo isla wada waashaan arkaa.
Niman waaweyn oo rag sheegahaayo oo garkoodii gafuurkood isku baxay oo TikTok live inti soo furteen qolal isugu yimaadeen xan meelaha wareejaayaan arkaa. TikTokii waxaaba ka dilaacaba cudur la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe iyo baloogtiisa. Nin walba ee dayaxaysa soo qabtaan oo lasoo baloogo qolow soo furtowhaa, isagoo calaacalahowna soo hor fadhiista, asuu leeyahay dayaxaa isoo baloogay. Anigu waxaan fahmi la'ahay dayax baloogtiisa waxa baasoo ku dhex jiraan fahmi la'ahay. Waa baloogta keliya ee ban leh waay. Qofkii lasoo baloogo inta soo banow inta noogu imaha asag nagu kor ooyowhaa. War dayaxow, adigu ma Israa'iilaa tahay? Waxaan kaa wada cabaadaho kaa wada qaylaana ma Falastiina? Waa la yaabay dadkaasaad u gashaa adigu haddaan qolala intii lasoo furtay idigo oo niman waaweyn la sheegahayo oo ragnimo la sheegahayo aa dayax laxantowha. Miduu caarkiisa wax ka sheega, miduu waxu xamaha mahu dayax ka xaaro xamaha, miduu jirka dayaxo wax ka sheega. War minii jir la yidhahda kama jir qurxan idiin Dayax Dalnuurshe, oo minii labis la yidhahda idinka labis qurxoon, minii shaqa la yidhaahdo idinka shaqa badan oo lacagoo tacbowha, idinkana xantiisaa tacbow haysiin. Waa la yaabay. Yaa minii saameyn la yidhahdo bug korow idinka tagay saameyntiisa. Waxaa waaye haddaan rabtiin inaad ku meel martiin quudkii iyo arsaaqadiya wuxuu idinka gala magaca Dayax Dalnuurshe. Inti live soo furatiin idinkoo koomba wato iska qosqoslaa dayaxa isoo balooga ku hayaad rabtiin in shilimaad yar la idiin diro. Yaa keligiis iyo kulligii inaad haddaan marow haysiin. Waa la yaabe. Niman waaweynaad tiin inta isku xishootaan dayaxa isoo baloogay wax taasu wax socahaa ma ahane kala dhuunta dad Ilaahay taqaaniin. Ninkaas ee ribostile dadka waxaa waaye wadnaha ku jeexow haayo ee baloog dad oo saara ban kuwada waalahaayo mina u soo waramasaa noqaysin haddaan. Waa la yaabe. Yaa haddaan waxa wada qaylihaayo inuu dayax baloogo iyo inay beer xanuun ku wada dhaco kulligood waxa u fudud inuu beer xanuun ku dhaco u fudud. Baloogta dayax waxa ku dhex jira noo sheega. Waa la yaabe. Dayaxow, ummaddan waxa aad ku sameysho noo sheeg. Sooma warantid adigoo muuqaal soo duubaa laguma arko, daldal maaho, wax caytamaa laguma arko. Baloogoo isaaray beerkaa wada xanuun ribosyo u yidhi ruuxaa ka siibmow haayo. Mahaad u socotaan noo sheegahe. Dayaxow, adiguna waxaad ka samaysantaha noo sheega. Cudurkan la yidhaha Dayax Dalnuurshe iyo baloogtiisa saynisyahano oo Jarmalka u dhashan haddaan u diray aniga inay soo baaraan daawooyinkiisana keenaan. Baloogta Dayax Dalnuurshe beer xanuunba ayadaa uga daran kuwan lifea inti lasoo wada furtay dayax aa lagu wada haayaa dul xub ha idin dikriye.
Cabdulaahi Kashka muuqaalkan uu soo dhigay wuxuu galay hal dembi, hadduusan ka toobad keeninna oo Ilaahay oogu caroonayo.
Munaafiqan muuqaal ahaan u eg ragga halka uu leeyahay dhaqanka dumarka.
Waxaa kaa codsanayaa haddii fariintan ay ku soo gaartay iga gaarsii walaalkaaga si arrintaani oo Ilaahay subxaanahu watacaala oogu toobad keeno. Wallaahi alcadiim, fariintaani uma soo qaadanayo inaan ninka walaalkayga ah ku ceebeeyo ama ninka walaalkayga ah aan fiis ku raadsado, balse waxaan u soo qaadanayaa waxay tahay khalad uu galay walaalkayga inaan ooga nasteexeeyo. Ninkaasi muuqaalka uu soo qaatay nin kale ay ishaayaan inaan ka dhex gal marow arrintaas, laakiin waxaan rabaa dembiga oo meeshaas ka galay maxay tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii qof muslim ah ku tilmaamaa kaafir ama munaafaq, haddana qofkaasi uusan munaafaq ama kaafir ahayn oo muslim yahay, munaafaqnimadaasi ama gaalnimadaasi waxay ku soo laabanaysaa qofka dhahay hadalkaasi. Saa darteeda walaalkayga halkaas waxaad ka tiraahday inaad ninkaasi munaafiq ku tilmaantay. Hadalkaas aad soo qaadatay hadal iska caadi ah inaad u malaysaa laga yaabaa, laakiin dembi weyn ayaad ka dhexlaysaa. Dhallinyarteena intooda badanna erayadaasi waa isticmaalayaan. Arrinkaas nebiga calayhi salaatu wasalaam waa nooga digay. Marka waxaan rajaynayaa inaad xadiidkaasi maqashay oo insha Allahu tacaala aad dib ugu laaban doonto muuqaal.
Hadda dayax ka naxoo ku haystaa wuxuu taagan yahay. Hadda ka horaa riwaayad ka sameeyo, riwaayadii buu igula dagaalay. Riwaayad caay ah baa ka samaysay oo aflagaada ah oo adigu aad ku maagtay. Haddeertaan waxaa leedahay kashkaan la safanaya, waa qof dhan u gafay. Adigu ma jeclaan lahayn in lagu gafo, mafahanti? Xamarna dayaxaaba ku dhaamanayaho ooba degmo kax sheekhaa la dhahayo kule. Adiga hal degmo ah ku magacaabantaa ma jirto. Maalinba meel baa cagacagaf lagaa geliya. Anaa runta kuu sheegaya yow, ninka aha ka waalina. Ninkaa muuqaalkiisa dowladda dii la tuso xitaa waa lagu maxkamad waa la saari karaa. Wallaahi wax kalaa ka hadlaysa adigana. Dulmiga wax wanaagsan ma aha. Aniga car dulmi aan ugu hiiliyo dayax ma ugu hiilina, laakiin waa laga qaldan yahay. Sagaal qof baa ku dhegan, adiga Xamar lagugu garaacay.
6 sano ku dhawaad, 6 sano meel aan iskala dirirna ma aqaana, meel aan iskala xanaaqsanay aniga dayaxaday. Markii dambe qof wanaagsan inuu yahay gadaal dambaa ka bartay. 2022 ama 23 meelahaas ay isfahanay. 6 sano Block isku yihiin anigii saaxiibkii Dayax. Marka asxaabtaan oo kale way cusub yihiin. Waa in hadda Dayax xitaa hadda awal 6 sano ku jira, hadda masaakiin uu noqdo, hadda bil iyo 2 bil uu saaraaba. Marka team block maanta isku imaada, wax kale Harad Cumar waa karaa, Harad Cumar waa karaa. Marka maanta team block dhan isku wada imaadeen. Markaas ay Ayuub Kaarlo qosol beerkaan xanuune. Walaalayaal, waxaana kala hadla. Walaalayaal, tartiib, buuqa dhaaf, afhayeen yeesha. Ninkii Kashka waa qaraarsan yahay, wuxuu taagan yahay BBC ninkan kasoo diyaarina. Marna markaas hoos naga gelina, markaas marna saaxiibkay waa ninka waa saan, haddaan arko waa la kaftama, wax waa kafta, waana qaraar. Kashka adduunka u qaraarsan yahay, adduunka maanta dhuuntaasaa kala go-an, because ninka wax private u ahaayeen, inay isku dhacsanaan private u ahaayeen, aniga ma ogeen be saaxiibkay saaga xaaji.
Aniga muuqaalkan saaka arkay, muuqaalka Kashka uu soo dhigay TikTokiisa saakaa arkay. Labada wiilna waa laba wiil oo walaaladey ah oo hadda midna ma xigsanayo, laakiin Kashka inuu qaldan yahay ayaa arkaa. Ileen hadda ma arag anaga, mayna arag meel uu Dayax Dalnuurshe Kashka ku caynaya, laakiin waxaan u joodnaa inuu Kashka caayda asaga bilaaway, aflagaadada asaga bilaaway, in qof shakhsiyaddiisa loo gafa inuu Kashka asaga bilaabay ayaa u joodnaa. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay Kashka waa qaldan tahay. Aniga horta wax ku fiicanaha qofka hadal uma qariyo, Kashka waa qaldan yahay. Tan kale, Dayax Dalnuurshe horta hal arrinaa kaga yaabay: qof kasta oo miidiyahaas ku jiro Dayax ayuu ku dhegan yahay. Ninkan Dayax ah waxa laga ciirsanayo, waxa uu wato loo daba cararayo ayaa aniga garan waayo. Taas waxay ku tusinaysaa inuu yahay qof wanaagsan. Soomaalida qof wanaagsan ma jecla. Hortaa kuu sheegaa, Soomaalidu qof afkiisa iyo adinkiisa laga ammaan helay Soomaalidu ma jecla. That's why wiilka maskiinka ah ee aan cidna haysan, ee aan qofna caynin, ee aan inta maanta meel soo fadhiista qof yacni aan soo caynaynin loo ciirsanayo. Sababta loo ciirsanayo waa sababtaas. Adiga maxay kula tahay Dayax Dalnuurshe sababta maalin kasta loogu dhagan yahay? Adigu maxay kula tahay?